Xilli wararka naga soo gaaraya magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha oo ay ku shirsan yihiin qaar ka mid ah madaxda qaaradda Afrika iyo waddanka Shiinaha madaxdiisa, ayaa halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya, Abiy Axmed. Xaalay dowladda ku yaala qaaradda Afrika hoggaankooda ayaa qorsheeyey inuu kulan foolka foola oo waddankaasi ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, balse wararka ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu iska diiday kulankaasi, maadaama ay hore dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan ugu gaartay inaysan dowladda Itoobiya kala xaajoon wax ku saabsan khilaafka badda, maadaama dowladda Itoobiya iska indhasaabtay midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya oo ay heshiis la gashay qayb ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku dhaqan ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxay ku taageereen go'aankan uu qaatay ee ah inuu isku diido kulanka uu la geli lahay wasaaraha Itoobiya.
Waa dhowaay, magaciisa Ciidaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad kulankaas madaxweyne uu diiday inuu Abiy Axmed la kulmo, aad iyo aad aan ugu taageersana, maadaama nin oo waxa ay ku maqan yihiin ilaa waxa uu kuu keeno inaad la kulanto waaba qaladba. Marka madaxweynahan biladaas waxaan leeyahay ku guulayso, waa nin sharaf leh, aad iyo aad u karaamaysan yahay. Inuu la fariistaa tiriya inuu Abiy Axmed uu ka noqdo inuu Somaliland wax jirta aysan jirin inuu ka noqdo maahane, inuu la fariistaa tiri inuu macalaha la raalli kama nihin. Marka madaxweynuhu xalay biladu qaadan aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Madaxweynuhu waa lagu yaqaanay, nin lagu yaqaano oo Xasan Sheekh, nin hadda caadadiisa ma ahayn, hore ragga uga shaqayn jiru ahaa. Go'aanka uu maanta qaatana go'aan geesinimo la waaye. Annaga reer Soomaaliya inay noo fiican tahay, halkiisaas madaxweynuhu ha ka haysa ka dhaqaaqin. Annaga wada hadalka wuxuu filmi karaa marka Itoobiya tiraa Somaliland waa ka noqon, hadalka markaas furmi karaa. Wax hadal iyo wax salaano ka horreysa male. Madaxweynuhu bartaa ku haya ilaa Abiy Axmed uu warqad soo saaro ka noqo, ilaa Abiy Axmed uu ka noqo Somaliland, madaxweynuhu bartiisaas ku hayna ma ka dhaqaajinayo. Marka aad iyo aad ugu mahadsan yahay biladii xala. Khilaafka annagu wax weynba maahanba. Khilaafka haddii Itoobiya ay ka noqoto tiraa baddaas Soomaaliya wey, dalka Soomaaliya waa nabadgelya hadday tiraa, annagu khilaafkan intaas ku egyahay. Dagaalkooda ma rabno, dhibkooda ma rabno, shiddo ma rabno, dagaal oo dariskana cidna la degan ma rabno. Ayagu dagaalka waa inuu ay ka noqoto ay tiraa Somaliland waa ka noqday, baddiinina waa intaas, intaas keliya khilaaf ku xiran yahay.
Ujeedaa, laakiin waxaa si qalad si inay dadkan oo raxweynta inay soo dhaweysaan, taasaa qalad noo eh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu baaqaynaa inuu Itoobiyaanka naga celiyo masaaridan oo maxaa la lahaa oo soo gelinayaan, iyana hadday wax qabsanayaan waxay iska dhicin lahaayeen, Yuhuuddana iska dhicin lahaayeen. Masaariic xitaa ma rabna, aniga isku filanaan leenahay. Xasan oo intaasaa ugu baaqaa.
Wallahi horta aari wanaagsan waa madaxweyne. Horta hal codsi u diri lahaa hadduu arkaya, haddii kale Itoobiyaanka horta noo keen, noo soo dhawee koo, sababtaa baaba inta ka geysteen xasuusanaa Xamar wixii ay ka dhigeen. Markaas in lala heshiiyo arrimo bad laga hadlo khalad waa. Ani in la soo dhaweeyo dil ugu darnaa jecnaan lahaa, kadibna iska laabtaan. Laakiin Itoobiya la heshiinaynaa ee filinkaas waa Aweys Baafay Furtun Balbalaarka isguursaday oo kale le waa. Laakiin baddeenna kama kaftamayno, Soomaalinimadaa nagu weyn, dowladnimadaa nagu weyn. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa haddaa wax noo tiraysid Itoobiya inaan dilnana noo ula heshiiy. Khalad waayo qof dal dhan maamulaya inaanan maamul goboleed maamulaya u tagtid oo aad la heshiisid, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ku xadgudubtid, waa wax khalad kugaan leh Itoobiya. Laakiin waxaa ka fiicnayd inay madaxweynehena u imaadaan, Soomaalina u imaadaan. Laakiin hadda inay noo imaadaan iska daa, inaan xataa cilaaqaad la yeelnaaba khalad nagu aba.
Aniga waxaa leeyahay madaxweynaha go'aankiisa wuu ku saxan yahay, sababtoo ah Itoobiya inay heshiiskaas ka laabato, markay ka laabato heshiiskaas laa lala fadhiisan karaa dhihi karaa, go'aankiisana waa ku raacsanahay. Haa, waa sax uu ka noqon karaa. Teeda kaleeto madaxweynaha asagaa fikirka le, go'aanka leh, hadduu sidaas dhahana shacabkuna way ku raacsan yihiin. Walaa wax badan ay kusoo kordhin kartaa haddii la heshiiyo. Horta way heshiiyeen mooho oo dagaal iyo colaad iyo waxaas ma dhex yaalaan. Khilaafka inta socda wax badanaa ka imaan kara, dagaalaa ka imaan karo. Heshiisyada oo Soomaalida inkasta hadda isku dhacsan yihiin Somaliland iyo waxaas dhinac kastaa laga soo geli karaa. Soomaalida waxay u difaaci karaan inay horta isku kalsoon yihiin oo maxaa la to madaxweyne gobollada ilaa waxaasoo dhan kulligood isla jiraan, macnaha oo go'aan isku raacaan inay la dagaalamaan baddooda iib ahayn, saasaa dhihi karaan.
Walaa horta inay Soomaalida isku aragti ma aha. Horta kulley annaga markii dowladda kale waxaa ka mas'uula madaxweynaha. Anaga madaxweynaheena dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oraahdiisu waa oraah muhiim ah. Cid shacaba ka soo horjeesan kartana ma jirto. Itoobiya faragelina naguma soo samayn karto. Marka codka madaxweynaha waa codka shacabka. Aniga marka aragti ahaanteeda codka madaxweynaha in la adeeco aa muhiim ah. Wallaahi Soomaalida ninka Itoobiya jecelna isagay u taallaa, ninkaan jeclayna isagay u taallaa, laakiin codka madaxweynuhu inuu socdaa muhiim ah. Madaxweynuhu wuxuu yidhaahdo ma doonaayo, ma doonaayo waaye. Marka cidda madaxweynaha kor timaada waa shacabka oo shir kale sheekada u arka.
Laakiin aniga fikir ahaanteeda, madaxweynuhu wuxuu diido waa in macnaha loo adeecaa oo la yidhahdo ma doonayno. Waka waa ku saxsan yahay madaxweynaha. Madaxweynaha isagaa amarka baxsha. Cidduu yidhahdo waddanka lama kulmaayo, lama kulmaayo. Cidduu yidhahdo waa la kulmaynaa, waa la kulmaynaa. Marka madaxweynaha hoggaanka uu hadda hayo waa ku fiican yahay, horena ha u sii socdo.
Wallaahi inuu iska diido waxaan u arkaa ra'yi fiican, inuuna la kulmin oona gorgortana aanan la gelinbo sidiisaba. Marka waxaa u fiican oo sumcaddiisa, sharaftiisa iyo waddanka ilaalinayso inuu marnaba oo la shirinbo. Micnaha waddankiisa asaa iska leh, baddiisa asaa xorriye u ah, waddanka micnaha asaa micnaha maanta madaxweyne noo ah. Maanta waa ninka oo aan ku tabatixano oo waddanka micnaha madaxweyne noo ah. Marka waxaan ka rabnaa inuu marba gogol la fadhiiso, because waxaanu gargol u gelin oo lu fadhiisan karin. Waxaa ka mid ah su'aasha in badda sideedaba oona micnaha asiga oo leeyahay Abiy Axmed meeloo naga soo galo oo bad ku leeyahay ama lala shiro, horta waxaa qaladaaba inuu la fadhiistabo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Sheikh shalay wuxuu naga ballan qaaday inay baddeena gorgortan ayna lahayn oo baddeena madax bannaan tahay oo waddankeena Soomaaliya uu leeyahay. Maanta inuu maanta Abiy Axmed oo China inta la isla tagaan lala fadhiisiyo, lala kunsho, waxaan jeclaa lahay inuu fadhiga ugu istaagabo markii loo keeno. Marka madaxweynahan aniga naftigii waxaan ugu baaqayaa, maadaama nin Waddani aan ahay, sideedaba baddeena inuu gorgortan oon ka gelin. Si wuxuu kala hadla maba jirtaba, because haddii maanta aad ninkaas badda aad kala hadasho, waxay u dhigmaanaya inuu badda oo dhinac ka leeyahay. Haa, waxay macnaha oo badda oo dhinac ka leeyahay, because Abiy Axmed meeloo naga soo galmalaya waddan Etoobiya leeyahay ay leeyihiin, anaga waddan Soomaaliya aan leenahay. Baddeenna waa inoo madax bannaan tahay weligeen baa waagii micnaha badaha xuduudaha la kala siixeen badna mayna lahayn. Marka Etoobiya hadda macnaha Abiy Axmed meeloo naga soo gala maba naqaanabo. Aad iyo aad waxaan jeclahay madaxweynaha Xasan Sheekh, waxaan fariin u dirayaa ama meeshaan ugu dirayaa maanta hadduu codkayga maqlayo, inuu baddiisa gorgorta kala gelinbo. Sideedaba haddii magaca badda lagu soo qaado oo fadhiga ugu istaago oo xornimadeenna oo maanta oo muujiyo. Maanta asaana matalaya, asaa meesha noo joogo. Waxa lagala hadlaya inuu marka hore oo weydiibo oo dhaho su'aasha oo dhaho maxay tahay waxa nagala hadlayo. Haddii la dhaho baddaan kala hadlaynaa, Abiy Axmed bad ma laho, maxaan kala hadlaynaa marka aan gar kula dhiganaa? Laba waddan way heshii karaan, xuduuday leeyihiin, border ay leeyihiin, way heshii karaan, laakiin inay badda marba haddii la soo qaado oo dhaho absolutely waxaan yeeli karo maaha.
Sacuudi Cabdi Cismaan, Dulsar TV, Muqdisho.